Waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha kuuliyadda tababarka macallimiinta qaranka Somaliland, Mudane Axmed Cumar Quule. Ujeeddada kormeerkan ayaa daaranaa sidii loogu kuurgeli lahaa waxa uga baxay duruustii ay hore u qaateen macallimiinta ku jiray kuuliyadda tababarka macallimiinta qaranka Somaliland, iyadoo la soo qiimeynayo waxyaabaha ka dhiman si mustaqbalka loogu kaabo. Waxaana munaasibadan ka hadlay guddoomiyaha kuuliyadda tababarka macallimiinta qaranka, Axmed Cumar Quule.
Waxaanu u diyaar nahay, sidaad ku arkaysaan baabuurta iyo dadka taagan, inaanu dirno tiiman badan oo kala duwan oo Somaliland oo dhan soo mara. Waxa weeye, haddii si kale loo dhaho, mentoringkii iyo waxqabadkii aynu u naqaanay mentoring. Waxaa la soogayaa macallimiintii shaqa tababaridda oo dhiganaysay marka fasaxada waxa dhigin jirtay. Waxaa raacaya aqoon-yahano wax u dhigi jiray, kuwii wax u dhigi jiray u badan ee iyaga wax u dhigi jiray iyo kuwo kaloo dheeraad oo aanu kusoo darnay. Labay u kala baxayaan. Qaar waa TOT baa la yidhaha, waa kuwa wax dhigi doona oo meelaha ay macallimiintu sugu iman doonaan oo maaragtay ka samaysan gobollada Somaliland oo dhan ugu ka diyaarinay, sida Hargeysa, Sheekh Bashiir oo kale iyo Beledweyne, Marood Sheekh, dhowr saddex meelood ilaa afar meelood baan ka diyaarinay. Gabiley saas in leeg, Awdal saas in leeg. Marka waxaan doonaynaa sidii aanu hore u samayn jirnay inay teemkaasi raacaan. Qaar waxbay dhigi doonaan oo aqoon-yahano hore u dhigi jiray, saan hore u sheegay. Qaarna wax iyaga ayay jeegarin doonaan, ay soo eegi doonaan oo wax kormeerayaal amba supervisors kolba kii loo yaqaano. Barnaamijka ballaaran waxaanu ka doonaynaa darawalinta sharafta leh halkan taagan ee baabuurta wada, si ay hore loola shaqayn jireen badankoodu, inay sidii waxa ka qaba team leaderka ama hogaamiyaha kooxda ayay ka amar qaadan doonaan, qof horjooga oo ah oo baabuurta hogaamiya oo macallimiinta hogaamiya oo kuwa kormeeraya hogaamiya. Marka waxaan ka wada rajeynaynaa guddigoodba maaragtay inay dee si daacadnimo ah oo iyo hufnaan ay ku jirto iyo karti ay u shaqeeyaan. Wasaaradda waxbarashada oo iyadana la-aanteed kulliyadda iyagu dhistay oo ugu talagalay inay maaragtay wixii baahi ah ee xagga ka yimaada waxbarashada inay buuxiso, tayada inay kor u qaado. Runaantii waan ugu mahadnaqaynaa madaxdii hore iyo kuwa hadda jooga oo noogu caawiyey, sida wasiirka Axmed Toorno, ku-xigeenka, agaasimaha guud. Intaasiba waan ugu mahadnaqaynaa si ay noola shaqeeyaan, maaragtay wixii ay kulliyaddu uga baahato kolba ay loo diyaar yihiin. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa macallimiinta sharafta leh ee baxaysa imika ee isku jirta wax dhigayaal, kuwa wax u dhiga oo soo iyo kuwa soo sheekeeya waan mahadnaqaynaa. Sidaas in leeg darawalinta oo maaragtay hore noola shaqeyn jiray oo had iyo jeer aad arkaysa in layli buuxa qaadaan, la shaqeeya hay'ada iyo wasaaradda waxbarashada, iyagana waan umahadnaqaynaa. Waxaan ku rajeynaynaa guddiga.